Markaan saa usoo tooso inaan biyo diiran oo sinjibiil iyo mataqaanaa aan liindhanaan cabo, aan ku daro qorofal adduunyo ku daro, cabo subaxii, bariiskii baastadii joojiyo, inaan hal saac soo lugeeyo, inaan intaan dhabadhaba u seexdo aan sameeyo maaragtay jiimka caloosha aan sameeyaan bilaabay. 6 bilood gudahood baa waxaan ka dhigay boggaygii iyo beerkaygii oo istaabanaya, haddii calooshada la riixo lafta dhowr kala taabanayaan ka dhigay. Uur baan qaaday. Uurka markaan qaaday, caloosha waxay bay soo kuusatay. Adigu 4 bilood soco, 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 ma daldalaacin oo saliid baan marin jiray, saliid yaroo maaragtay sida faasiliinta oo kale baan yaan marin jiray. Caloosha imay jeexjeexmin. Waan umulay markiiba, suunkii baan suunkii ii yaalay. Midkii in yar ka dabacsan oo dee caloosha waa qaydhinaan ku bilaabay. Caloosheeda boggii beerka isku dhegay. Cabdiqaadir, anigoo ii jira marta gabadh baan ku cortay, gabadhaydii ay jirto 5 bilood. Ninka waa ka badaari yeeshay, bitimii ka haadeen. Timi baa iga siibanaya, qalbi haddaan qobays timi way daateen, macaan timi baa daadanaya, timi baa daadanaya. Marka fasax baan kasoo qaatay shaqo ilaa intaan 6 bilood iga gaadhso inantayda inaan iska joogo. Timi baa iga daadanaya, timi baa iga daadanaya. Hay bidaar, hadda wax yar unbaa ka daatay, bidaar unbaan ku idhaa. Adduunyada Ilaahay waxaan dareensiiyey qofku wuxuu qudada ka qabo inay xanuun tahay in lagu yidhaahdo. Waa kagu yidhahdo wixii casarkii laysku arkaa, cishaayiga laysku caaya, shalay baan timalaa, shalay maantaa ka dambeysay, baby bidaar, shalay maantaa ka dambeysay, shalay waa shalay, maantana waa maanta, bidaar. Ninkii naftu intay ka dhacday aniga igu odhan jiray kelmadda naftu ka dhacday unbu igu yidhi calooshii la tuuray, ey calooshii la tuuray, ciil baad nagu reebtay, hayaay kulaha.
Hay, laakiin waa qalad inaad ninkaaga bidaa ku tilmaanto.
Yaa.
Waa qalad, laakiin anu qalad weyn baan u arkaa inaad samaynaysid. Ilaa hadda anigu waan xanaaqsanay laftirkaygu. Ku soco.
Markuu igu lahaa caloolayna qalad maahayn.
Qalad weeye.
Waxaa dhacday inaan adduunya Ilaahay ninkii Cabdiqaadir oo bidaartii baa qodobku noqotay, koofiyad buu bilaabay. Koofiyaddii lama qabsan karo, waan ku dhididaya koofiyadda macaan, maxaan sameeya, timaha qiibanaya, koofiyad ma xidhnaan karo.
Timuun baa igu baxay.
Bidaartii waa
Waana xiiran timaha, timuun baa igu baxay. Aniga walaal waxbaa igu dhaga hadlin. Koofiyad buu xidhaa kulaha, anigu koofiyad waan xidhaa, laakiin bidaar ma lihi. Ku soco.
Koofiyad ma xidhan karo, reer bidaar male, koofiyad ma xidhan karo. Baba waan dhididaya unbuu yidhahdaa, koofiyad ma xidhan karo, waan dhididayaa. Waa ka waxaan kuri wuxuu bilaabay fikir iyo calooliya wuu bilaabay. Cabdiqaadir ninka anagoo sida isula kaftano oo isla maaragtay xaaladiisa de ay bariga dhexa tahay, waxaa lagu yiri shaqa ka fiican, shaqo fiican oo macalinimo haddaad taqaan carabiga oo aad u dhigi karto arday wax carabiga, aad shaqaysan karto, masaajid baa shaqa laga rabaa iyo waxyaalo badan shaqa kasoo baxa. Haddaad Ingiliish taqaano, Qadar baa shaqa rabta, Dooxa Qadar baa shaqa laga rabaa. Ninkii wuu baxay, Qadar buu tegey. Qadar markuu tegey way soo biiri jiray, wuxuu istiri jiray bishii lacag waxa lagu xoleel, anna waan shaqaysan jiray. Cabdiqaadir oo ninkii maalintuu joogay hal sano wadankii oo inantayda laba jir tahay, laba jirta inantayda, wuu bilaabay inuu igu yidhaahdo diintu ma ogola inaad shaqayso nimankaa dhex fadhido, aad wax barto, inaad wax barto nimankaa diintu ma ogola, inaad soo wareegto diintu ma ogola, inaad muxrim la-aan baxdo diintu ma ogola, anaa ku biilanaya, gurigaaga fadhi.
Haye, wacalaykum salaam walaal. Yaa.
Diintu ma ogola gabadh intay ilmaheeda ka tagto nimanka dhex wareegaysa, gurigaaga fadhi, anaa ku biilaya.
Haye, ma hadduu soo markaa ma hadduu soo islaamay?
Waxaan ku idhi waayahay, diyaar, gurigaas ka fadhiya, maxay iga maqan? Marka hore mataana caydhaan korsanaya waayo, gurigaas ka fadhiya, gurigaas ka fadhiya. Biilkii buu ii bilaabay, biil boysiyaa fiican. Wuxuu igu yidhi xijaab dheer oo shan waar iyo waarka siigada xidho. Kiina dalaq waa ka igu yidhi indhaha ku darso.
Maasha Allah, haye.
Maya baan ku idhi, indhaha ma karayo anigu. Waxaan ku idhi indhaha ma xidhan, habeenkii xalay hay tagaan. Xaaladda iyadii markii furitaan istaagtay, furitaan ayuu iigu daray.
Yaa.
Xaaladda markay furitaan istaagtay ayuu iigu daray indhashareerkiina.
Waa xidhatay indhashareerkiina?
Haa.
Haye, hablow, odaygaagu hadduu ku dhahdo, odaygaagu hablaha la qaban la hadlaya, hadduu ku dhahdo odaygaagu indhashareerna xidho, xijaabna xidho, mayna wax wanaagsan hayn? Ma xidhan laydeen?
Haybada saas ugu shareertay indho aan ii sawiran. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waxay igu yidhi Facebookkaaga hadda cancel.
Yaa.
Facebook cancel.
Oo tartiib buu soo socdaa. Haye.
Facebook cancel, waan iska cancele.
Haye.
Skype-ga cancel, waan cancelay.
Adkaatay. Haye, maxaa ku xigay?
Casarkii dambe soo wacay. Skype-ga soo celi because anaa kaala hadli jiray. Ma soo celinayaan kuri, waxaan tuuray waan tuuray.
Haye.
Diintu ma ogola bay ku yidhi in gabadhu ay ninkeeda maarata ka hor timaado. Waahay baan idhi, waan soo celiyey. Halkii baan kala hadli jiray, waan isku fiicnayn. Wuxuu yidhaa oo dhan baan sameeyey. Wuxuu igu yidhi halkaa ha samaynin haye, halkaa ha samaynin haye. Waa ilmaadeerada, ilmada ilmaadeerada guriga ha ka furin haye. Ilmaadeerada ha la kulmin haye. Ha bixin haye. Haddaad baxayso khadka waa inaan kugu jira haye.
Haye.
Waa ka ninkii waa ka yimiday.
Haye.
Markuu yimid aniga isagoo isla soconno, suuqa soconno, wiil ka mida ardadaydii baa gacanta iisoo taagay.
Haye.
Gacantayd baan laabta saartay. Waan kaa qabaa, waan weyse qabaa, waan kaa qabaa, waad mahadsan tahay. Gurigaan tegay. Haa, maanta anoo kula socda gacantuuba kuusoo taagaye, haddaan kaa maqanay muxuu samayn lahaa? Saan kuri kool baan ka qaban lahaa.
Yaa.
Kool baan ka qaban lahaa baan yidhi.
Oo adigii baa adkaatay. Hablow, ma fiican tahay gabadh inay ninkeeda ku tiraa kool baan ka qaban lahaa? Ku soco.
Maxaad samayn lahayd? Jawaabteedaa saasa.
Haye.
Jawaabta su-aashuu yidhi jawaabteeda baan siiyey.
Haye.
Anoo maanta kula socda salaan gacanta u taagtay, haddaan kaa maqnaan lahaa maxaad samayn lahayd? Call another level ah xuduudda Israa'iil iyo Falastiin lagu xoreeyaan ka qaban lahaa baan iri.
Haye.
Waa ka xanaaqa, ismaray isagu. Marka afkiisa waxaa saaran mar walba haddaan kala tagno, haddaan ku furo oon kala tagno unbuu igu yidhi aniga saad ii jecla qof ku jecel, saan ku jecla qof ku jecel heli maysid.
Haye.
Waxaan ku walaal jacayl iyo waxaad kala reebtaa baan ku yidhi isfahanka. Hadda inaan isfahmaynin maynta xagga tad waa isbedeshay. Intaa in ka badan intaan ciyaalku inagu sii badan hadhownu ciyaal aabahood nool yahay oo agoon oo kale ama korin karo, ma fahanti?
Haye.
Haddaad awooddo marka inaad yacni na kala badbaadi baan ku yidhi.
Haye, dee waaba reer dhintay be. Dadka 24-ka saacadood murmaya isqabaa nolol kuma jiraan. Labada qof haddaanay saaxiibin, wada qosli karin, haddii kala maqan yihiin, haddii kalaba gabadhu markay cuntada karansanta telefoonka halkaa soo dhigato, xaajigu halkaa soo dhigto, wada sheekaysanayn, garhkiisa halkaa ka salaaxayn, yaa markay wada joogaan dhexda la isqabsanayn, banaanka la wada aadayn, yaa faras intuu fuulo xagga dambe kaga dhegayn dhash, yaa waxaa arooska dadkan is haystaa guriguu soo gelaya oo aaminsan yahay. Gurigii soo gelaysaa, telefoon bay ku hadlaysaa.
Waa sheeko dheer.
Guur maaha taas. Ku soco.
Cabdiqaadir ninkii waa ka yidhi maya maya, gabadhan ma hayn karo, ilmahan ay haysana ama ha iska soo gudbisa haddayna hayn karin, hadday haynaysana ha hayso.
Haya.
Haddayna hayn karin ha iska soo gudbiso.
Haya.
Hooyaday baa tiri 20 jir anaa waa haysanaya, laguna soo gudbin maaye, wax taran yahow iska bax.
Haya.
Warqadii baan ka qaatay, alaabtaydii baan gurtay, guriga hooyaan iskaga noqday. Oday markay 4 bilood kasoo wareegtay, Cabdiqaadir oo 4 bilood besa, oday da'di haddaan idin qiyaasa 65 jir ah baa ka yimid, ii sheeg meeshii la odhan jiray, maxay ahayd, Imaaraadka.
Haye, 4 bilood oo keliya tobanku ninkii kaasii maqan yahay.
Haa, oo lacagta adduunka haysta oo guryaha hooyaday guryo ay ka dhihi jirtay gurigan oo kale inaan dhistaa inagu fiicnayd, ninkii lahaa baa soo degay xaafadda bilaanaaga.
Haye.
Hooyaday baa la isbartay. Hooy, guriga maa soo degan tahay? Qola maata reer qurac, anna reer qurac baane. Reer qurac ayaad ka tahay, reer baaquli, abkay baaquliyaalo, abkay baaquliyaalo. Anna waxaan kasii reer qaado, anna reer qaadaan kasii ina ayaa tahay, ina hebel hebel. Alla tallaayo waad u egtahay aabbaha, alla tallaayo adna aabbaha waad u egtahay. Islaantii adigo isku burureen.
Adkaatay. Haye.
Waa ka yidhi ii warano, iga war carruurtaadi. Wallaahi way joogaanoo gabadhaydii oo waxa joogta ay nin soo kala tegeen oo ilmaheen hadda haysata.
Wayna shaqaysaa, waa macalimad, waa wanaag wax baratay. Dee ka waran haddayn dee lacag waxaa doontana waa bixinayaaye, haddaan xididna ka waranood gabadha i barto.
Haye.
Waa ka igu tiri hooyo hooyo hooyo, nin ku dhali karaa, ku dhaqan karaa, nin lacag leh oo adiga ilmahaaga meel idin saaraya, idinka kaxaynaya halkan, ciqaamad kuu samaynaya, samada ku geynaya, cirka ku geynaya, lacag wax alla waxa afkaagu soo qabtana ku siinaya
Haye.
ayaan kuu hayaa.
Haye.
Waxaan ku uhi hooyo nina ma rabee, iga daa, kii aan jeclaaba saas igu sameeyey.
Haye.
Hooyo waa sheekadan caawdha idiin qaaday de, ninkaa tagay maa la tuutuuga, ninkaa tagay maa la tuutuuga.
Haye.
Wuu iska baxay. Hooyo waxay igu tiri waaye balbaro odayg baan barta, odayg oday yaroo joobanaa, kaftankiisa keliya baa ku dilaya iyo sida uu hadlayo, qosolka adduunka xaraabaha ka baxaya.
Haye.
Waxaan ku odaygi waa isfahanay, waxaan ku heshiinay 150 garaam oo dahab inuu ii iibiyo, guri qurux badan oo isagu leeyahay ii dejiyo, ii qabto laba shaqo, mid cuntada iyo mid guriga nadaafadda ii qabto, cuno oon cabaan, sariirta jiifo.
Sariirta lama jiifayo, waxun baa ku xigaya. Ku soco.
Waa ka wax walba kusoo heshiinay. Hooyo waxay tiri maasha Allah haddaa heshiiseen hooyo, wixii oo dhan dhag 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 waa la tootalgareeyey. Cabdiqaadir waana qalgalay, hooya ii yeedhay.
Haye.
Hooyooy idhegeyso. Gabadha yar anaa kuu haynaya bil.
Waa kow.
Bisha arooska anaa kuu haynaya.
Waa kow.
Ninkani ninka hore waa kala duwan yihiin.
Waa labo.
Ninkani waa nin weyn.
Waa saddex.
Waxaa laga yaabaa saad ee maaragtay dee aad u dalxiis jirteen kii hore oo kale inaadan u dalxiisin.
Haye.
Hooyo ninka nafaqee.
Yaa.
Nafaqee ninka hooyo.
Haye.
Joogaa waxaan kugu wadaa hooyo hilib laysku soo jabiyey oo baruura fuglaan kugu wadaa, baruura fudlaan kugu wadaa.
Barafudle waa kow.
Joogaana waxaan kugu wadaa hooyo hilib geel iyo subag lo'aad oo sixin ah.
Waa labo.
Hooyo waxaan kugu wadaa madiibadan aad aragto, waxaan kugu wadaa lows, sabiib iyo lowska oo 100 nooca iyo adduunyo. Hooyo in subaxii waxaad siisaa in yaroo lows iyo qaada malaba originaal ah sii.
Waxaasoo marka waxaasoo dhan waxaa loo siinayaa si uu hadhow xawaarihiisu u dheereeyo. Waan gartaa.
Habeenkiina waxaan kuri koobkiisa caanaha diiran koobadiinka u saar, fur saar.
Haye.
Fur ma hayo, furka kildhiga saar hoy, furka kildhigaa lagu dabo koobka caanaha yar kulul. Haddii kale shamac shid, shamaca shid, waxaad ku shubtaa waxaad shamaca kor saar caanaha, ha iska diirnaadaan, space lagu dhexaysii ama waxa loogu talagalay halkaa ha ku jiro.
Haye. Guys, intaan barafudlaha garanayn waa sida oodkaco keer waaweyn oo la shiilay oo hilib la shiilay uun. Ku soco.
Waa ka yidhi aniga waa ka Allah walla haddaan helay noloshaydii, haddaan helay wax walba, wata i nafaqaysay, wata Cabdiqaadir oo naag nolol soo aragtaane aroosna ahaye. Odaygii wuxuu sameeyey sujuuddu iga dhunkaday.
Haye.
Sujuudda markuu iga dhunkaday wuxuu ihi macaan hee baan idhi, macaan waynu daalanahay gowdhe.
Haye.
Geeskan kasoo gala anna geeskan sariirta dig baan leenahay.
Haye.
Anna saasaa la ii jiijiidayo, maxaan kuhi meherkii iyo adduunkii wareeg baan ku jiray, adna sidoo kale. Waxaan kuhi caawa dig baynu leenahay hadduu Ilaahay idmo markaan salaada subax tukano.
Ayaano balana.
Baan gaalka labaad dilaynaa, gaalka koobaad dilaynaa.
Waa oday daalanba. Wuu sii ballansanayaa.
Waa oday daalan.
Uu shakiyey, wuxuu yidhi inantan yari inta hoosta kaa xamanayd uu sheegay waan daalanahay, adiguna waa daalantay, waa iska seexanaynaa camal. Ku soco.
Waa ka yidhi subaxa ayaan gaalka koobaad dilaynaa.
Haye.
Iska seexo oo waan daalnaa, intan soo dharkii iska bedelay baan seexda dig idhi, xataa fartiisa saa ima saarin.
Haye.
Cabdiqaadirow odaygan waa oday muxtaram ah, xataa dadka isrogroga muusan ahayn. Digtii uu yiri hurdadii wuxuu galay baan ku idhi nooman camiiqa buu galay. Subaxii baan soo kacay, Waxaan sameeyey canjeeradii, qureecdii. Wuu qureecday. Markuu qureecday, odaygu xiiq buu qabaa.
Oo miyaad odhan ballan ban lahayn? Maxaa ku seexiyey mada odhan?
Maymuu seexan, wuu soo kac, wuu qureecday.
Haye.
Odaygii waxaan ku Cabdiqaadir oo diyaaradii oo intay kacday maraysa daruuraha weli gelin iyo xiiqdii kusoo bootay.
Yaa.
Iyo xiiqdii kusoo bootay, asmadii baa ku kacday.
Ilaahow caafi. Haye.
Marka hii hii fartuu taagaya, hii dee diyaaraddan wadaaye, xageen ka doonaa baqaaqdii? Buu leeyahay.
Dee ninkaa shahaada u qabo hor nafta ka baxaysee.
Waxaan mooday wax nafta ka hooyo, nafta isrux hooyo, isrux, isrux, waad ladnaan, isrux hooyo, isrux.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi waan booday. Intaan booday ayaa halka waxaan uga soo qaaday baqaaqdii isku shubay, laba mar buu isku shubay. Xiiq baan qabay buu yidhi.
Haye.
Xiiq baan qabay, u kacday wakaasoo. Adugu sidii baan ku seexanay gaal la'aan, gaal maanaan dilin.
Ma cadhaysanta markaa?
Miyaan cadhaysanahay mise waxaa kaaga daran bushaa waxtaa imana dhamaya.
Shaaha xitaa kuma dhadhamayo.
Shaan hortayda yaalaaba mid ii dhadhamaya maaha.
Haye, markii hore markaad
Kaadi faras baad moodaa.
Haye, adkaatay.
Ekiskaygii de waxaan ku idhi xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaadba baan ku idhi gelin dheer.
Haye, Ismahaan soo dhowo. Haye.
Waaniga saa isu cuncunay si odaygan xiiqda qabana maxaa kuu soo arkay?
Haye.
Hooyadaa baa xiiqda ku gelisay, laakiin de hooyaday kuma odhan kara dee ninkii baa saa iyo saasoo shib baan iska idhi. Alcumuum warkii oo kooban, wuxuu sameeyey inuu maaragtay dhakhtarkii tagu ku yidhi, niyo xiiqdaasaan la sakaraadsanahay, haddaan is idhahdo gaaldeb waan xiiqaya, maxaan sameeyaa?
Haye.
Gaa waxay ku dhaheen qoladii dhakhtarkii wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa dawuu siiyey, dawadan cun buu ku yidhi, dawadan aad bay u fiican tahay. Dawadii baa lasoo siiyey. Gabadh waxaa ka shaqaysaa meeshuu iska soo baadhay Soomaaliya.
Haye.
Gabadha u turjuntay marka, isagoo af ma yaqaano.
Haye.
Afrikaanka badda boqolaal luqadoon la isfahmaynin baa jooga, dad moogtahay.
Waa runa.
Waa loo turjumay, waxaa la yidhi waxaad samaysaa naftaada, okay baa tahay, intaa oon cun, jimicsina samee.
Haye.
Cabdiqaadir waa isaga dulqaatay. Waxay ahayd wuxuba waxay ahayd baan ku yidhi dee adigu iska dhe, maxaan ku dhahdaa, waashmaan xamaasho dantiisa yaqaana.
Haye.
Waashmaan dantiisa yaqaana oo xamaasho buu ahaa.
Haye.
Waan iskaga qaatay waashmaannimadii baan iskaga qaatay, waan iska haystay. Waxaan wadaa noolayn 6 bilood, haddana lix kale ku darsanaya 2 bilood, wuu iska laabtay.
Horta intaas ay dambaysa waa shmaanimadii.
Uur ma qaadin, wuu soo noqday.
Odoo romantic maaha, ma guriga soo galo romantic maaha? TV ma kula daawan jiray? Aduu guriga cadar ma ku shubi jirtay? Ma israaci jirin intaad gamcaha isqabsataan? Hodheelada ma tegi jirteen mise?
Odaygu romantic buu ahaayo, wuxuu odhan jiray guriga ma wiil jebin jiray, wiil jebin jiray.
Romantic baa kuu iljabin jiray.
Romantic baa wiil jebin jiray. Dhag isha marka waan imid weeyo, xabada suniyaha isha ku xigtana kor buu u qaadi jiray, dhawiyo dhag, dhawiyo dhag buu ka siin jiray.
Romantic waa intaas u taqaanaa. Waan gartay, Ilaah gargaar, waan gartay walaalo.
Waxaan ku idhi odaygu waa ka adigu de isbuucii halkaa mare maaragtay dee gaalka la dilo. Shaqadu wuxuu ka imanaya shaqa mahayni, wuxuu ka yimid waddan kale, way gurigu soo geli, kabuu iska bixin, wuxuu kusoo geli adkaar, adkaar buu ku bixi, dharkiisa shulugiisu dhigan, wuxuu iska xidhan dharkiisa jiifka, halkan u fadhiisan, Aljasiiruu geysan ama BBC London.
Hee, bal Ilaahay amarkiisa ka warma.
Xabadda heestay BBC da soo daysa mooy, guriga hees lagama shido.
Hee.
Odaygu waxaan ku markuu intaa dhegeysta markuu gam'aa, markaasuu sida qof sheekada iga dhegeysta iska dhiga, haye ii wad. Hadda wuu hurday maanta o dhan, wuu gam'aa, dig intuu hurdada galun buu yidhahdaa, ii wad, ii wad, ku soco, sax haa un baan ana yidhahdaa, wax kama qasaba.
Wuu sagaal jeer buu gamaa, wuu soo kacaa, wixii uu shitay mabuu daawanba, wuu hurdaa, wuu ku noqon. Markaasuu inta soo kac odhanaya, "Haa, sax, waa run." Aa, waxba kama jiro wixii. Anu xataa ma xasuusto waxay ahayd, marray ahayd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahw gargaar. Waa qof weyn oo khalaas taagan bay inan yar ku rarayaan. Waa godobta ragga laga gelayo. Markaasoo kale waxaan is ma oydaa hablaha yar la kufsanayn baad aragtaan, odayaasha waaweyn xaqa laga gelaya ma arkaysaa? Odaygaa weyn hadda shaqa aanu shaqadii haysahayn baa loo dara. Ilaah u gargaar, ilaah u gargaar.
Ilaah u gargaar.
Cadow baa helay, kama naxaya. Weliba buulee baa lagu leeyahay. Maxaa la buuleeya? Hilib sii, khudaar sii, maxaa naftaa ka baxaysabe?